Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin baa daa'iqati lmowt. Kolley waa la dhadhaminayaa mowdka, maalin ay noqotaba nin waliba uu mari doonaa. Maanta waa maalin murugo. Waxaa maanta inaga baxay suldaankeennii weynaa ee nabadda ku suntanaa, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo ahaa haliyey ummaddan u soo shaqeeyey, horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo deganaanshaheeda ka soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa marag u ah maanta ilaa min madaxweyne ilaa mijo inaanay aaskiisii cidina ka maqnayn. Sharafta iyo karaamada uu huwanaa ayaa dadka isu keentay, saciimnimadiisii iyo wanaaggiisii ayaa dadka isu keenay. Waxaa loo soo booqday oo loo yimid waa ergo, in Ilaahay loogu ergeeyo, in Ilaahay loo baryo in dunuub wixii ka dhacay ee khadaaya Ilaahay ka dhaafo, in jannooyinkiisa waasicaa Ilaahay geeyo ayaynu erge ka nahay. Ilaahay oo ergadaannu nahay naga aqbal baannu ku leenahay. Waxaannu leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annagu jaar baannu ahayn, asxaab baannu ahayn suldaanka. Wakaa maanta ay tiisii noqotay. Waxaan leeyahay marti la jecel yahay Allaha kaa dhigo. Sida loo soo booqday dadku yimaadeen baa maragu ah. Waxaan leeyahay wiilkiisa la caleema saari doono Allah ku mariyo waddadii aabbaha, siduu qaranka iyo dalka iyo dawladda ugu shaqaynayo, nabadda uga shaqaynaya, Allah kugu hanuuniyo. Waxaan idin leeyahay kooxdeennan saxaafaddana waxaan leeyahay wax wanaagsan baa ka shaqaynaysaane, Allah idinka ajarsiiyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.